Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii ardada Dabiib iyo Dadaal. Si guud iyo si gaar ka faa'iidaysta, fadlan duceysta, dulqaata, daba socda danaha idiin qaaska ah maantii beriba. Soo dhawaada. Xoogaa su-aalahan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah. Waan idiin sheegay sanadka cusub Ilaahay idankiisa saacado baa inaga xigo buu barnaamijka xooggiisa inoo bilaaban doonaa. Kow, dad badan ayaa waxay leeyihiin channelka kale ma arko, Dabiib iyo Dadaal waaye, YouTube-ku qora arki doontiina Ilaahay idankiisa. Kana waa Maamuwaano, labadaba waa same. Yaa badda meeshaa ka cabtiday tiri Soomaali waa dhanaan. Haye, kan joogaya iyo kaas joogaya waa the same thing. Marka waa idinkaasa, soo dhawaada. Dhiirigelin abkeedii awoogeed way soo socotaa, abkeedii awoogeed weligeedna waa idiin socotay, laakiin waxaan ilaga rabaa markastay dhiirigelinta idiin soo gasho in aad qaadaan, dhigtaan, qiyaastaan, xisaabtantaan, Ilaahay idankiisana duceysataan. Rabbi tala ku filan. Okay, xag Rabbi weligiin ha ka quusanina. Waxaan dhiirigelin idiin wadana cindigiina la kaashada. Dadkuma wada qusaysa dhiirigelinta, hase yeeshee dad badan ayaa laga yaabaa in ay qiyaasi karaan, xisaabtami karaan, ay qusayso. Marka sanadkan cusub ha noqoto sanad aad siyaabo hoose u xisaabtantaan insha Allah. Su-aalaha gabdhahana fadlan kasii faa'iidaysta. Hadda su-aashan waxay walaashu leedahay: si kaste anigu ugxanteeda ma dareemo. Si fiican aadan u daba dhigane, geed waa iska saari kartaa insha Allah, oo wixii la waraabiyaa nuure. So dadka guriga hadday ku baaraan aan arki karaynin, dabcan hadday ugxaantu daciif tahay ma arki kartid, laakiin testiga waa laga yaabaa inay dhaqaatiirta dhagta kusoo dhagaan ugxaantaada iyo marxaladeeda, laakiin test dhakhtar ma martaheen. Midda kale, ugxaan haddii ay daciif tahay oo aan daryeel nafaqa loo cunin, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaye, goormay meeshii laga rabay ugxaanta imaane? Adiguba dadaalkeeda maadan siine, laakiin waa rabaa leh haddaa leedahay, yaa yaqaan waxa ka dhiman? Ma caafimaadkaada guuda, ma hormoonkii iyo howlihiisa isbedelay, ma thyroidkaa dhib kugu hayo, ma macaanaa dhib kugu hayo, ma nafaqa darra ah, ma wax kaloo inflammation oo jiraa ka alla magalibaa jirka ku jirto, ma da'dibaa? Yaa yaqaan. Distresska oo distresska uur qaadista wuu habsaamiyaa. Distressna waa aragteen sooma, nolosha maba ka agdheeraba. Marka dhiirigelintaa dhagaysta insha Allah, laakiin ogaada barnaamijka xooggiisa wuxuu noo bilaaban doonaa ama dib inoogu bilaaban doonaa dhiirigelintiisa sanadka insha Allah markuu saa isku bedelo. Marka su-aalo waxaa jira muhiim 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 oo ah, qaas ahaan ardada Team Blue Diamond, oon idinla rabaa inaa u fiirsataan. Xibnaha hoosa waxaa la yidhaha hadday ciladu ka jirto, fertilitygana ciladaa ka jirto waxqabadkooda, sida wadnaha, sambabada, caloosha, keliyaha iyo beerka. Dabcan u fiirso waa muhiim. See loogu fiirsadaa marka? Adoo caafimaad guud haysto oo caafimaadkaaga maasha Allah 100% haddaan la eedooneynin, bunka biyaha laga badinaynin, baa laga yaabaa inay ciladu jirto. See lagu ogaan karaa? Dabcan baaris, dabadeed Ilaahay idankiisa nafaqayn wax dabiiciya iyo adiga oo isku soo jeesatid. So adduunyana howlu kama dhammaato, qofna naftiisa ma necbana, qof walba wuu jecel yahay naftiisa inuu wax u qabsado, wax u fiican u cuno, u cabo, si fiican u fikiro, nasto. Qofna ma jecla inuu dawaqo, laakiin adduunyo ma kugu simeehe taas. Waatanaa dad weli da-doodu ay tahay xilligii taranka qadka ay ka baxeen oo uu kusoo degdegay dhalma dhigisti ama menopauski. Marka su-aalaha aan ka jawaabayo waxay tahay sida su-aasha laleeyahay: anigu ma arko ugxaan, anigu ma haayo caado, aniga si kastoon yeelo hormoon waa sixi waaye.
Maxaa la yeeli marka? So waxaa jirta gabdho baxay, dhakhtar iyo support doontay, dhakhtarkiina uu ku yiri, "Sorry, waxba kama qaban kara arrinkaaga." Qaar la yiri, "Da-dii waad yara durugtay." Dabcan gabadhii 50 sano gaarta welina waxu hagaagin, way baqanaysaa oo da-dii baa 50a, 55na waa lagu dhalma dhigaa, zaa'idaa loo baqdaa. Meesha gabdhaha qaarkoodna ayagoon 50na ahayn, 40na ahayn, jirkii uu soo dhejiyey way iga dhammaatee. Ya jirkii wuxuu iska dhejiyey. Yaa arkay basaskan qurbaha ka shaqeeyo oo baska aad raacaysa ah, laakiin meel dhexe intuu istaagay buu iskala bedelay, markaas wuxuu kusoo qortay "out of service", maba shaqeynayo. Markaasuu xuf kugu agmaray. Dadka baska raaca yaqaanataa ama beri raaci jiray. Marka jirkii oo shaqeynayo oo weli ku jiro xilligii taranka baa wuxuu soo dhejistay out of service. Arrimahaasaa rabaa marka inaan ka hadlo iyo maxaa la yeeli. Barnaamijka labada dhinac buu ka bixi doonaa insha Allah. Ila garta sheekada, channelkeena Dabiib iyo Dadaalna wuu ka bixi doonaa, intana wuu ka bixi doonaa. Dhiirigelinta definitely waa waxaan jeclahay inaa ku nasataan. Siyaabo kala duwan ayay arrimahan inoo wareemaan. Waxa ku dhacana Ilaahay baa naga og, laakiin haddii loo dadaalo dabcan guusheeda waa la gaaraa. Soo dhawaada, welcome. Gabdho baxay ee dhoofay, wadamo fogfog tegay ee isla tacaal doontay oo lagu yiri wax ugxaana oo kugu jirta malaha, oo message aad u fara badan soo dirsado. Gabdhahaas maxaa uga dhacay ugxaantii? Mase dhici kartaa in ugxaan dhan laga waayo gabar weli xilligii taranka ku jirto? Ugxaantu haa, waa laga weyn karaa. Si fiican u dhageysta dhiirigelinta. Maxaa ku dhacay? Waxaan u malaynaa mar dheexa inaa iga maqasheen dhul beereeda oon sanadka la abuurin in badar laga gurtaaho sinaha ma loo qabsan karaa oo ma la dhihi karaa oo beerti maxaa ku dhacay ee beerta lama beerin? Marka gabadha xillina da'da way u hiilidaa, xillina adaa lagaa rabaa inaad da'daada u hiilisid. Soo xilligii da'daada adi inaa u hiiliso Ilaahay idinkiisa insha Allah lagaa rabay, haddaadan far u fiiqin, xageed ka keeni howl israacsan? Soo dhowr iyo 10 jir iyadaa kuu hiilido Ilaahay idankiisa insha Allah. Dhowr iyo 20 jir waa la fishaa inay kuu hiilido, dhowr iyo 30 jirna waa laga yaabaa inay kuu hiilido haddaanan buuq kala imaanin. Laakiin 30 sano wixii ka dambeeyo hiiladaad adigu galaysaa inaad u hiilido. Actually waa 25 sano wixii ka dambeeyo, laakiin inta badan 25 sano dayradu ma soo dhejiyaan. Mid dhifa maahane, dadda dhife oo si qaasa cilado ula kulmay maahane. Marka su-aalahan dhageysta. Waxaan haystaa thyroid, waxaanan galay early menopause, ma dhici kartaa? Ilaahay baa naga og, laakiin maya. Barnaamijkan wuu inoo socon doonaa insha Allah. Fiidiyoga joojiya intiina rabto inay ila soo xiriirto supportka saaxiibtinimada ama su-aalaha guud insha Allah. Waa qadkii cusbaan idiin sheegaya, sanadka cusub nalii diyaariyey. Rag maya, gabar qaylaheeda ama wactamaysana maya. Dadka fartiimaha reebto nambarkaanay soo galayaan insha Allah. Okay, barnaamijkeen haddaa usoo noqono, thyroid infertility ma keentaa? Marna haa, marna maya. Waayo dad thyroid haysto oo dhalayaa jiro, laakiin dad bay ka tan badidaa oo hadday dhacdo iyo hadday kacdaba qadka ay ka saartaa. Marka dadka badidooda markii la dhaho thyroidka waa wax lagu dhali karo ilmaha. Okay, thyroid dabadeed, thyroidka markay qasantay dabadeed dad baa Ilaahay ilmo siiyey, laakiin haddii la dadaalo dabcan yes. Okay, naasaha caanaha galo, prolactinka kaco, ma keeni kartaa in dhalma dhigis ay ciyow keento? Yes. In fact waxay soo dhejisaaba inaad uur leedahay adoon uur lahayn, taasoo ay ugxaantaada iyo caadadaadaba hakad ugu keeni kartaa. Okay, macaanka ma keeni karaa in ciyow la dhalma dhigo? Macaanka waa lagu dhalaa, laakiin waana type 2-ga inta badan. Type 1-ka xataa waa lagu dhalaa, laakiin wuxuu galay categoryga oo high risk pregnancy. Dhaqaatiirta si fiican u wareysta. Inta badan Halisyaa yimaado gabadhu hadday macaan leedahay, laakiin qofku Ilaahay siinaa, cidu kama hor istaagayso, laakiin wuu keenaa macaanka kacsan dhibaato ama ugxaan la'aan ama ugxaan aan healthy ahayn ayuu jirku keenaa. Soo waa ciladaha lala tacaalo. Okay, arrinka kale waa beer subag. Gabdhaha haysta beer subaga, high risk pregnancy miyay ayagu galayaan? Uur ma lagu qaadi karaa? Horta cillad kaste waa lagu qaadi karaa uur hadduu Ilaahay ku siinaa, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay hooyadu hooyo caafimaad leh tahay intaynan uurka qaadin, aabbahana sidoo kale. Laakiin beer subag looma ammaanin uur qaadis. Barnaamijka xooggiisa markuu inoo bilowmo ayaan si fiican uga sheekaysan doonaa, Ilaahay idankiisa. Okay, gabar aanan dhiigga caadada u saxsanayn laakiin hesho, laakiin uu bilbil ama laba laba ama 3 bilood uu boodo kadib uu yimaado, uur qaadista miyay ku adagta? Ilaahay baa naga og, waana lagu qaadaa mana lagu qaado, waayo ma saxsana ugxaantaada iyo goorkay diyaar tahay. Irregular menstrual wuu keeni karaa irregular ovulation. Caadadu hadday qalqal haysato, ugxaansiduhuna qalqal wuu keenaa. Marka duco iyo dadaalaa looga badbaadaa arrinkaas biidnillaah. Okay, ugxaanta daciifka ah ma laga yaabaa in la helo uu testigu cabiro? Okay, arrinkaas haddaan dhiirigelin idinka siiyo, Ilaahayba horta wax naga og. Hase yeeshee caadooyinku caado kasta maaha de caado caafimaad leh. Caadooyinka qaar ma aha caado fiican. Maarigo adoo caadadii hore qurux badneed, caafimaad aad ku caadootay, caadada dambe madax xanuun, dhabar xanuun, adiga dhawaaqasanta, caado xanuunay ahayd. Ugxaantana waa saasoo kale. Of course haddaadan adigu waxba iska bedelin oo wax nafaqaaba aadan qaadanin oo bishii dhalatay dhammaatay, waa laga yaabaa caadaduna inay caado aan caafimaad lahayn ay noqoto. Soo hadda markaad la degto daryeelka aan idin diyaariyo, qolka isku diyaarinta uur qaadista iyo qolyaraba, waa dareemi kartiin waa wax hormoon imbalanceka u roon. Ilaahay iidankiisa waa wax nafaqeynta liningka makaanka ama derbiga makaanka u fiican ama nafaqeynta ugxaanta u fiican. Marka adoon intaaba cuninoon cabin oo caadi bariiskaaga, baastaada, qaxwahaaga, shaxaaga, adduunyadaada dhex boodaya, caadada aad heshaa hadday da'da kuu helinaysana waa maybe okay, hadday da'da kuu helinayna definitely nafaqa badanaa kaa maqan. Waayo adiguba wax qalbiga qaboojinao nafaqaha hormoonkaaga howlahaaga u ron ma quudanin. So wax allaala wixii kaa dhimanoo nafaqaa wax jirkaaga uu last u yahay. So saasu fikira adug. Maxay dhaheen Soomaali? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Laakiin dhakhtarka kuma dhihi karo kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, kuma dhihi karo, ilaa kuma barooyo cunto iyo nafaqa iyo dhir iyo wax walba kuu fiican kuma barooyo. Laakiin qalbiga inuu kuu dejiyo, tartiib qunyar ciddi kuu diro ayuu dhakhtarka u xil saaran yahay. Markuu ku baaro, ku fahansiiye wuxuu kaala kulmay. Dhakhtarku waa maxaad ii dhiibatay, waa baaris. Haddii jirkaaga wax fiican lagala kulmana, de wax fiicanaa laguu sheegaa. Haddaan wax fiican lagaala kulminina, wuxuu kaala kulmo kuu sheegaa. Simple. Shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogto waa arrin dhaqaatiirta adduunka oo dhan u yaallo. Hadduu dhakhtarka in yar qadkiisa soo dhaafo ama uu hadal adadag kugu yiraahdo ama hadal dayraa kugu yiraahdo, waa laga yaabaa inuu caafimaadkaaga dhan dhaawaco. Waayo dhakhtarka kuuma tilmaamin waxaana kuu roona cun, adaa u xil saaran. Ama adigu fahan ama ha fahmin, inaad wax waxtar la cunto adaa u xil saaran. Anigu waa ku dhiirageliyaa, laakiin adaa lagaa rabaa inay dhiirigelinta ku dhacdo. Saasay u socotaa da'da dumarka, wax istaagaya ma aha. Soo dhawaado marka, welcome. Amuurtana khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo gabadha waxay tiri waan waayey si kastoon u baaro ugxaantii. Marka adiga keligaa ma aha uur qaadista, xaajigaagana waa laga rabaa. Haddii aad xataa ugxaantaada weyday, waa laga yaabaa inaad waqtiga gaftay. So haddaad ugxaanta daba dhigato ood maalin walba baarto, haddaynan jirin soo bixi maydo. Markaas waa marka lagaa raba inaad dhuudhuujin raadsato, dhiirigelin caafimaad raadsato. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badanna waan arkay ugxaameeyo laakiin gafay waqtigii.
Marka 30-ka maalmood haddana 3 bilood markaas continuously u baarto, waa laga yaabaa mar inuu kuu soo baxdo, laakiin weli maadaa og qualitygeeda. Marka dhakhtarka ma maarantid inaad soo ogaatid egg qualitygaaga ama levelka ugxaantaada ama ovumkaaga. Ilaahay baa wax leh. Fursadda inaad gurigaada ku ogaataana waa wax caadiyahoo la heli karo. Waxaa jirta aan la heli karin oo dhakhtarka loo daba fadhin jiray. Hadda laakiin testia iska soo gadataa, waad ku baartaa. Kan labada xariiqo calaama su-aala saaran, warku ma cadcaddo, waa isa saaran yahay warku. Laakiin ka digitalka intiina taqaanaa taqaane, haddaadan haynina waa weji ma dhugan, haddaa haysina waa weji boodboodaya. I mean, isma saarno. Waa sida labada xariiqin uurka ama loo fahmo ama uu ka fiican yahay pregnant inay soo baxdo week plus iyo intay kuu tahayba. Kaas waa wixii oo cad. Haddaanan amar kale ku imaanin uur qaadisti, you are pregnant, is official. Laakiin labada xariiqin ma ahayey, ma ihiyey, ma beenbaaye, ma runba, xoogaa naftaa ka cadaato, mar dambay gadaal ka soo baxay ilaa ilmadadu isma qarin karaane. Okay, su-aasha kale waxay tahay, qofka nafaqadiisa hooseyso uur qaadista ma ku adkaataa? Dabcan aakhirka xataa waxaa laga yaabaa caadayntu inay gabadha ku adkaato because of nafaqa ma leh. Baabuur bilaa batrool orda adigu weligaa ma aragti? Ila gara sheekada. Marka soo dhawaada, welcome. Channel walba ood saaxiib la tihiin, ama kan ama ka kale, waa isla meeshi un inoo wada sheekada insha Allahu kheyr. Haye, marka inaad isnafaqaysaa waa muhiim. Okay, habkee ugu sahlan oo gabar aan ninkeeda ama sawjkeeda aynan isla deganayn ilmo iskugu diyaarin kartaa? Horta hadday dadku muddo isqabeen, waxaa fiican labadoodaba inay isbaaraan, dabcanna ay raalli ka noqdaan wixii laysku ogeyay. Tir Soomaaliya waxba kama halaabaan, amarka Ilaahay waa halkiisa. Inay isbaaraan, waayo dad badan oo la shaqeeyey xajiga cararayaashiisa meel dheer gaareynin, waana loo habsaamay. Marka xaajiga oo lala tacaalay oo la nafaqeeyey, qaarkoodna dadku ay IVF baraadsadeen, Ilaahay baa ilmo u guntay. Dabcan waa ciddii awoodi karto. Ciddaanan awoodi karin dee awood Ilaahay u sugnaatee. Dhaqaalaha adduunka dadka wuu kala reebay. Marka saas dadaa Ilaahay ubad ku siiyey. Marka haddiiba dhaqaalihii Ilaahay ku siiyey, itixaankii yimid, daryeel waad ka daba ordi kartaa, sooma? Laakiin haddaadan adigu markaa u ogolayn, waa un Ilaahay iska sug insha Allah, iska dadaal, iska duceyso, Ilaahayna sugo insha Allah, khasaari maysid Ilaahay idankiisa. Laakiin dadkii kolley Ilaahay dadaal oo ku yiri dadaalayo, waa isla tacaal, waa isnafaqee, waa isku rooroonow, waa ka bacdina howlahaaga hore u raac. Qof walba iyo tabartiisa iyo taagtiisa waa adduunkan. Okay, arrin kale, gabar kalarka caadadeeda uu qaldan yahay, iyadaa noo og qaabka uu qaldan yahay, ma infertility baa? Maxaa ka qaldan ee kalarka caadada qalday? So waxaa jirta caado browna, caado blacka, caado pinkiya. Caadooyinka waxay leeyihiin kalaro aad u kala duwan. Qaaraa kalarka layskala baxay, kalar gaduud bixiga madow oo purple laysla aaday ama orange laysla aaday ama grey laysla aaday. Caado grey ka waran, kalarkan dambasta ah. Kalaradaas qaar waxay ka astaan yihiin infection, qaar waxay ka astaan yihiin dhalmo dhigis, qaar waxay ka astaan yihiin nafaqa darro, qaar waxay ka astaan yihiin jirka oo highly acidic ah. Waa ka sheekaysan doonaa insha Allah programka noo soo socdo ee Team Blue Diamond, ama inta kala socda ama Dabiib iyo Dadaal kala socda insha Allah. Marka haa, way fiican tahay in aad xag dhaqtare isu soo baarto si aad u ogaato maxaa caadadan kalarka ka bedelay. Kalarkeedu wuxuu ahayd inuu noqdo gaduud tiqa. Marka caadadu haddayna gaduud tiqa ahayn, maxaa qaldan? Waxa qaldan waa in la ogaado. So mararka qaarkood wax problema oo culusoo maanta jiro ma jirto. Waxa qaldan waa un adigaanan haddii la doono jimicsi samaynin, oon blood circulation fiican helin, adaan nafaqo fiican cunin, adaan hurdo fiican helin, adaan caloosha bixinin. Waayo caadadu waxay keentaa symptom adiga ku ogeysiinayo xilligii isbeddelkaa gaartay. It's time to change, okay? So hadduu jirkaagu macaan badan leeyahay, caadadu way isbedeshaa. Haddii xataa lala haysto burooyinka raximka, fibroidio, caadadu way isbedeshaa.
Endometriosis haddaad haysato, caadada way isbedeshaa. Caadada wax ka astaan badan ma jirto. Marka astaamaha caadadan aada uga hadli doonaa cashir bixintan insha Allah soo socoto ee Team Blue Diamond. Dhanka hoosena dabcan wixii support iyo dheef waad helaydaane doonta xilliga idii soo gasho insha Allah. Okay, caadada halka maalin timaado dabadeedna finish, hawadaba ka baxdo, ma muhiimba in dhakhtarka lala aado xaalkeeda? Yes. Caadadii ahayd inay socoto 4 maalmoodoo xayiya oo maalinta labaad horta ay tahay qabtaa ceshaay, maalinta afraad xoogaa yar soo yara caga dhigato, shanta qeybteeda dambe daciif noqoto, lixda qeybteeda dambe aanaba la arag, toddobada adoo ku kalsoon laga qabaysanayay, maxaa keenay inay hal maalin iskaa tusto? Waxbaa jiro sooma? Yes, waa dhihi lahaa gabadhaa dhaqtar tag. Okay, caadada u qaab eg walac, ma cilad baa jirto? Yes, ciladaa jirto. Ilaahay baa naga og, laakiin maahayn inaa walac u qaab dhawaato. Okay, nambarka supportka saaxiibada waa kan, xaraysta. Nambarada kale waa ogtiin, waa idinka baloogaa, waa idinka xiraa, reer dabiiba iskale. Nambarkiina cusbaa waa kana insha Allah, waa qadka asxaabta guud ee cusub. Xaraysta, fartiina ku reeba halkaa haddii aad ii baahantihiin waaye, ama ka kale aan idinka baloogay, dad badan aan ka baloogay kumanaana nambarada kale. So waa ka nambarkiina, xaraysta insha Allah. So yeah, qof allaala qofkii caadadiisa arrin ka cabanayo, sida arrinkan oo kale walac laysku maleeyo, okay ma aha. Okay, waa symptom jirka uu ku tusaayo inaad qasan tahay. Marka waxaa jira gabdho xanuunsan, bishiiba isbuucay xanuunsadaan, qaabab kala duwan ay u xanuunsadaan. Waa kasoo hadli doonaa, waayo meeshan waa meel dhiirigelin. Si fiican u dhageysta, waayo dantaada markay noqoto waa loo adkaystaa waana la fahmaa. Ha ka roorinina anytime aan dhiirigelinta idiin soo geliyo, dhageysta. Gabadha inta dhegeysata iska sii socon laheyd, gabadha Ilaahay idankiisa wax ka qaban laheyd, de intaba waa diyaar, laakiin dhageysta dhiirigelinta. Waxaad cillad tabanaysane cida kuuma keenin, waa amar Ilaahay wax ku helay. Waayo cilladaha la xiriira caadada waa wax dumarku ay maraan ilaa iyo xilliga dhalma dhigistay maraan. Marka dadna way dareemaan, dadna ma dareemaan. Dad way xanuunsadaan, dad ma xanuunsadaan. Dad way kasoo noqon karaan isbeddelka, dad ma kasoo noqon karaan. Marka dadaalkuse ma reebano. Okay, iska dhageysta dhiirigelinta insha Allahu kheyr. Okay, qaababka loo dareemay jir xanuunka iyo symptomka walaca u egna waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Bal adinkuna fahma haddaa isku aragtaan, haddaadan isku arkinin Allah idinka haayo, haddaa isku aragtaana bal wixii laga qaban lahaa insha Allah. Okay, programka dhiirigelinta supportka saaxiibada inta haddaa ka weydo, maybe dhudhuujinta dabiibka channelka kale jirtaa ee dabiibka, xaggaas kala soco insha Allah, laakiin intana waa joognaa insha Allah. Okay, channelka kale YouTube haddaa ku qorto waa Dabiib iyo Dadaal. Intiina channelkan fadhido, Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijkeena privateka channelkiisa waa. Soo dhawaada, welcome. Sanadkii waa dhammaaday, khayrkiisa Allahna soo xijiyo, ka kalena khayrkiisa Allahna sii, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, khayr Allah isii. Inta aniga iisoo tahniyadeynaysa mar walba, isoo salaamaysa iyo duceynaysa, waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada, welcome. Habaryar, su-aashayda insha Allah intii ila midana ha ka faa'iidaysato. Goormaa la qaadaa baarista fertilityga? Maxaase igula tali lahayd ciladahan tatabanaya? Muhiim miya inaan fertilityga soo baaro ama testiga iska qaado? Yes, muhiim waa. Adoo xaasa, adoon xaas ahayn, adoo ilmo rabo, adoon ilmo rabin, haddaaba jirkaaga caafimaad darro kala kulanto ama isbeddel ah kala kulanto, waa muhiim inaa isi soo baarto. Ilaahay baa naga og xilliga taranka waxa keena isbeddelka. Xanuunaadka dumarka ku dhacana qaaraa halisa oy gabadha ku baxdaa, sida cilladaha riximka ku dhaco ee ilaa kansar noqon karo, ka alla magane. Marka baarista waa hubsiina halaa la siistaa. Inaad ducaysato ood Ilaahay barido ood Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido oo talada aad Ilaahay saarato insha Allah, iyo inaa isbaarto oo si maskax degan aad dhaqaatiirta ku wareysato, Sida xaaladda kaa tahay oo kaa dhabana aad dhakhaatiirta u sheegto. Hadday markaa soo baxdo inaad isla tacaashana, inaad isla tacaalka daacad u noqoto ood weliba dabiici iskula tacaasho. Marka dhiirigelin aad u xoog badana inoo soo socoto insha Allah. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Meeshaan waa meel la talin, tala waa tii Ilaahay. Fadlan dhagayso, cindigaagana insha Allah la kaasho, Ilaahayna la kaasho. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaan idiin sheegayaa inay soo socoto arrimo badan oo waayaha ururinayay oo dhiirigelina oo support u baahan, hadday tahay support saaxiibtinimo, support isla tacaal, dabiibi dadaal iyo support ila gara ah, fahan ah. Fahan cidna qasab kuguma laha, laakiin ciladaha qaar in lagu dhiban yahay oo loo maleeyana inaan ciduba wax ka qaban karin khatarteeday leedahay. Marka Allah wax qaban karee, hala dadaalo, hala duceysto, wixii danaheenaana ha loo dulqaato. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Happy New Year idin leeyahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, sanadka cusub khayrkiisa Allah na siiyo, aamiin yaa rabbi. Haye, walaalaha qolyaro fadhiyo ama fadhiyo, isku diyaarinta uurqaadista, daryeelkan waa u muhiim. Isku diyaarinta uurqaadista, kobcinta ugxaanta, hagaajinta hormoonka iyo la tacaalka dhaladhalada. Marka hormoonku markuu wacan yahay, wax badan ayuu jirkuna qabtaa, quruxdaada, tabartaada, farxadaada. Hormoonka markuu saxan yahay, macal dabeecadeenaa fiican, niyadeennaa fiican. Jirku markuu active u yahay, uur qaadistana qaluubta meel noo qaasa dumara aa noo qabowdo. Waayo, u fiirso adigoo ilmihii qaadi karo oo ilmihii uurku isku babanaynayaano, intuu Ilaahay ka raali noqdo, uur qaadista aynan easy kugu ahayn, difficult kugu ahayn, easy kuu tahay, naasiin ay easy kuu tahay, uur qaadis kale ama caadeyn ay easy kuu tahay, wax dooda oo aan qabno malaha. Taasna waxay ogaan karto gabadha ee caadeynta iyo ugxaameynta iyo uur qaadista ay ku adag tahay, gabadhaasaa laga wareystaa. Allaha u sahlo, Allaha u saqiriya. Marka wax walba wadaa loo maraa. Dabcan ha iska iloobin, jirka marna waa loo hiiliyaa, marna wuu kuu hiiliyaa. Xilligii aa u hiilinaysa haddaa gaartay 30 sano iyo wixii ka dambeeyo, fadhi kuuma yaalla. Haddaad sakranaysana cidu kuma ogo, albaabkaagaa kuu xiran. Haddaad yartoo jirka kuu hiiliyo, de waad aragteen qaarkiin ilmaad dhadhasheen oo Ilaaha hore idiin siiyey ilmo, da'da yaraantaa kaga faa'iidaysateen, waagaa dhib ma jirin. Gabdho badana waxay dhahaan, waagaan ilmaha dhalaayay inaan uur qaado iyo inaan ilmo naas siiyo iyo inaan ilmo kale iska daba dhaldhalo dhib igama haysanin. Hadday xataa gabdhaha qaar waxay dhahaan, mama anoo dilmay baa haddana hore uur ka qaaday, caado kaleba ma hel, caadadii igu dhacday mid kale ma soo celin, uuran hore ka qaaday, hadda nag waa kusoo sari laaya. Markaasay gabdhuhu mar waxay u saarayaan, ma caafimaadka guudaa, ma qaliinaan beri marayaa, ma gubniinaa sameeyeybaa, ma ilmo iga dilmaybaa, ma adugu wax albaab walba maqli jirteen. Marmarsiya meel ma weyso, albaabba albaabaa madaxa loo geliyaa, ma saasaayey, ma talow, ma saasaa keentayay, ma waxaasaa sababay. Marka maanta gidig iyo maalmahaba waxaan kala guraaya masajo, mar walbana waa kala guraa. Fadlan dar Ilaahay ku dega, Ilaahay baa naga og hakad ilma hadduu dhacay wax keenay, laakiin marnaba yaan la diidin Ilaahay idankiisa insha Allah in la duceysto, dabadeedna dhaqtar ahaan laysbaaro, arrin cadna aa gacanta kusoo dhigto. Haddii ay cilad sheegaan, dabcan inaad isla tacaashaa kuu furan ood isdabiibto. Haddaanan wax cad lagugu sheeginna, waxaad waa dadaali kartaa oo siyaado dadaalkeedu waa samayn kartaa Ilaahay idankiisa, laakiin inaad qaracantaaho ma aha, sababtood waxaad la qaracantaa meeshii ma yaalaan. Wax dhiba laguguma sheegin, raximkaaga waa kuu nadiif, tubooyinkaada waa kuu furan yihiin, ugxaantaada waa kuu wanaagsan tahay, levelkii laga rabi waayo. Haddii markaas dhaqaalaha ku dhibaynin, xaajigaagana in la baaro, IVF kiina isku shubo. Laga yaabay dad badan aan aqaanaa si caadi uba dhali waaye, laakiin markay intay isa sii nafaqeeyeen, IVF isku shubeen, hore Ilaahay uga guntay oo haddana Ilaahay u guntay oo afar ciyaala, shan ciyaala, lix ciyaala dada haysto, laakiin kulli supportka IVF ku helay Ilaahay baa siiyey. Waddadaasay un u mareen reerka, waddadii kale nag waa lagu sari waaye. Ilaahay baa og. Waa laga yaabaa cararayaasha inaynan all the way ukunta tegi karin, inayna jabsan karin. Marka weligaa ha baqanin. Hadday noqoto cararayaasha xaajiga inaynan ukunta jabin karin, Just ayagana la tacaal, adna isla tacaal, IVF ta isku shuba. Dadaasaa ku mataanaya xataa, alxamdulilah. Waayo waa amar, soo maaha? Reerku waa isjecelyaa, reerku wuu dhaqmaa, laakiin amarka Ilaahay saasaa dhacday. Dadka qaarkoodna gabadhu xilligay diyaar ka tahay wax cashiro dhacaya malaha, way iska soo tagnaya reerka. Markaasay saa ku gafeen bilba bil, sanadba sanad, sanado badan. Haddii la baaro waa okay, asiga haddii la baaro waa okay, iyada haddii la baaro waa okay, laakiin nag reerka waa kusoo sari waaye. Waayo xilliga yar ay daaqadu furan tahay ee ugxaanta diyaar tahay waaba la gafayba. Marka dadka ila joogaho ma wada aha dad wada xanuunsan, dad caadadii wada waayey, dad burooyin wada haysto, dad cillado ad adag la tacaalaa ma wada aha. Dadka qaarkood waa dad support yar rabo. Supportkaasna waa idin ogolahay. Dhageyso, dabadeed xisaabtan. Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay bari, baari samee. Haddaan lagu soo bursanin, you have nothing to worry about. Waddadaad raaci laheed un adigoo qorshee. Ma IVF aadaysaa? Ma adoo gurigaaga joogaad isla tacaalaysaa? I don't know. Waa adinka iyo saa wax u rabtaan iyo dhaqaalihiina iyo maxaa idinka go'oy iyo da-da qofka dumara intay sii ordaysaa. Da'ba da-da kaleoo ka dambayso, ilaa anagu waa dhalma dhignahay, lama amaanin arrinkeena. Taas waa Team Blue Diamond. Waa la xusul duuban yahay sanadkan. Reer tafaxiidaanu bixiyey, reer Blue Diamond markii laga yimaado, yaa reer isla tacaal. Dhammaantiin salaan sare, good luck. Adeegaana la dega, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Qaarkiin waa taqaaniin, qolalka xataa laga yaaba inaad qaar kamida ku aragteen ama beri nalagula taliyey. Hadeeninina raadiye, mana la isla helo, waad ogtihiin. Hadda waa isla helay, maasha Allah. La dega, la dega, qof walba Amazonku ka adeegta asaa yaqaano. Duuduub caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Just ogaada, dhiirigelin aan inaba caadahaynaa soo socoto oo weliba su-aalo muhiim ku taagan. Inta ka faa'iidaysan doonto, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Iyo baashaala, dhagaysta adoon walwalin. Take a note, okay? Xaalkaaga intuu maraa, da-daadu intee maraya, xaalkaagu waa see, dhakhtar ma u tagtay, muxuu kugu yiri? Haddaadan u teginne, haddee 30 sano haddaa soo dhaaftay, I don't know, waa uga leexleexanaya dhakhtarka. U tag, isa soo baar, soo ogowsay waxu jiraan. Marka haddii laysku soo dhago, laga yaabo inay tahay xagga nafaqada un. Haddaad xoogaa isku roon noqoto, waa laga yaabaa. Hadda koob shaaxoo dhaka jibiya ay nafaqadan isla meel islama maraan, okay? Isla meel islama maraan. Koob shaaxoo sokorta iyo caleen madowdii wixii laysku ridqay iyo nafaqadan meel islama maraan. Marka saas u xisaabtama, insha Allah. Wixii roon wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Khayr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha, yaan la baqanin, okay? Inkastoo da-da dumarka durba lasoo bursado oo da-dana lagu bursado, da-duba ka mid tahay cilladaha aan ka cabano, laakiin haddana yaan la baqanin. Oo waa tii la yiri, Ilaahay baa wax oge, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Saaxiibtinimo wanaagsan he, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Hayehe, waa inoo ita kale, insha Allah. Salaamu calaykum.